Wafdi hogaaminaya agaasimaha waaxda ugaadha iyo duurjoogta ee Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga iyo Deegaanka ee Somaliland, Dr Xasan Xirsi Faarax, oo soo gaaray caasimada gobolka Sanaag ee magaalada Ceergaabo, ayaa kulamo kala duwan la yeeshay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo weliba madaxda iyo shaqaalaha kala duwan ee Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga iyo Deegaanka. Waxaana agaasimuhu kulankiisii ugu horreeyey uu xarunta maamulka kula qaatay badhasaabka gobolka iyo weliba taliyayaasha ciidamada booliska iyo ilaalada xeebaha iyo weliba isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga iyo Deegaanka. Waxaana agaasimuhu uu ka xog warramay ujeedada safarkan uu ku yimi caasimada gobolka Sanaag.
Waxaan halkan idinku sheegaynaa ama safarka iyagu ahaa u soconnay shan arrimood. Shanta arrimood oo ah in la sameeyo maxaa la baaq ugaadheed, baaqaas oo noqonaya in la joojiyo laynta ka ganacsiga iyo dhoofinta ugaadha ee gobolka, haddii ay jirto iyo haddii aanay jirinba. Inkastoo information fara badan oo la hayo oo ribadyo fara badan oo dee ugaadha aanu hayno oo aanay jirin dhibsaa fara badan hadda halkan ka jirin, haddana waxay noo tahay baraarujin. Marka dabeedna waxaanu go'aansanay national mass media system inaanu sameyno iyo circular lagu joojinayo maxaa arrinta laga hadlayo Somaliland oo dhan. Taasi halkaa markaan kaga baxo, waxaanu kala soconay inaanu sameyno sahan ugaadheed. Taa ujeedadooda waxay tahay in la helo xogta ugaadha, noocyada ugaadha, tirada ku nool, kuwa baaba'ay, kuwa dhammaaday, kuwa maxaa la yidhahdaa fiican iyo waxa maxaa la yidhahdaa meesha ka baxay in la kala ogaado. Wasaaraddu waxay samaysay iminka oo la hormariyey sharcigii deegaanka.
Iyaguna halkaasi hadalka isaga dambeeyey isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga iyo Deegaanka iyo taliyayaasha ciidamada booliiska iyo ilaalada xeebaha ee gobolka oo ka warramay noocyada kala duwan ee duurjoogta ku dhaqan guud ahaanba gobolka, waxaanay meesha ka saareen in guud ahaanba gobolka Sanaag laga dhoofiyo ugaadha. Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Sanaag, Maxamuud Cali Salemaan Ramaax, oo soo dhoweeyey awoftida iyo xeer ay dhowaan ay soo saartay Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga iyo Deegaanka, kaasoo lagu xakameynayo deegaanka.
Dadweynaha reer Ceerigaabana waxaan faraynaa in amarkaasi wasiirka ka soo baxay oo ah sidaynu u badbaadin lahayn duurjoogta in sideeda u qaadano. Maamul ahaana taliya qaybta waa maqlayaa, taliyihii ciidanka badda wuu maqlayaa, in dhammaan aynu meel uga soo wada jeedno. Amarkaasina siduu yahay ayaanu u fulin doonaa. Inkastaan aada uga xumaayay in gobolka oo aada u ballaaran aan seerayaashii sanadka la qaybinayay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo ta deegaanku midna aanay ku soo darin ee galbeedu lagu ekeysiiyey, oo runtii ay tahay gobolka aada ugu baahan uu yahay gobolkan.
Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceergaabo.